Mid ku sheego, nin iminka saacadda laga bilaabo ninkaas inuu aakhiro tegey oo la aasay ka soo qaad yaa iisu duulkan haweenka la yidhi waxbay ka indho dheer yihiin, anoo cid baa ku garanaysaba lahayn oo dee odaygiioo sidii hore ahayn oo yar xaxafushayoo yaa yar buusbuus yeesheen aan ahay. Dee unba Allah waa fannaankayagii. Horta caanihii waan ka dharkay, waxaan kaloon ka dharkay saxo aan halkaa ku haynin, waxaan ku helay. Horta anu mid baan kuu sheegayaa wariyii. Horta halkan dad u kala tagaa jira. Waxaan odhan lahaa dadka walaalahayo waddaad maqlaysa oo dhegaleediin, war Gabiley yimaada. Horta ruwaayado badan baan soo sameeyey eedoo baalu way kala mashaakil badnaayadna ma garan. Ruwaayad waxaa jirta kaaryono laygu qaadayayo aan ninka gabadha u diidaya baa jirta, oo marka dambana ee aakhiritaanka ninkaygii lacagta lahaa ee kibraysanaa aan ku soo dambaynayo anigoo kaaryono dul yaallo, ninkii gaadhi ximaarka wateen gabadha u diiday uu odhanayo, war anoo gidaar jiifo oo lacagtiina iga kacdo waxba hayn, war wax kale iska daayo, wax kale ka iska daayo, warkii ximaarkayga soo saara uu leeyahay. War wadda ilaa iminka maskaxdeeda ku jirto ean iloobi lahay ay ugu cajiibsanayd.
Daawadayaal, Abwaan Axmed waxaad in badan daawateen riwaayadihiisa oo in badan bulshada Soomaalida ku madadaaliyey. Caawa wuxuu inagala sugan yahay gobolkii Gabiley, Somaliland. Ugu horreyn kusoo dhawow Gabiley iyo Somaliland. Waxaad caawa halka waxaa laydinku qabtay munaasabad sagootina maktabadda qaranka ee Gabiley. Bal munaasabadani warbixin kooban naga sii iyo muddadii koobnayd eed ku sugnayd Gabiley.
Horta wallaahi waxa weeye farxaddu kolkay xoog kugu noqoto hadalkaagu uu yaraadaa moogta. Horta wax mucjiso aan ka arkay meeshan, dadka aan Gabiilayna sanadkii horena waan joogaanu intaan soo noolaa anigu noloshayda, anigu dadka kale afhayaan uma yihiye, intaan soo noolaa dad ka wanaagsan gobolka Gabiley iyo Somaliland say u dhan tahayba soo dhoweyntii. Horta dad qudhaan nahay dee oo laba dad ma kala nihi, laakiin dee waxaan nahay uun xaggan iyo xaggan waa isku mid. Soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaalnimada ma qiyaasi karay wallahi, xubbigaygu waa siyaado. Tani caawa aanu joogayna yacni ummaddii reer Jabuuti iyo ummaddii Gabiiley oo ummad qudhato walaalaa ah, waxa meesha ka dhacay wax aan ka sheekayn karayo maaha. Farxaddeedu wallaahi maskaxdeeda way ku hori doontaa.
Muddaad iminka Gabiley ku sugnayd, de waxyaabihii bulsho badan baad la kulantay. Qof waxaad tahay bulshada caanka oo dad badani garanayaan. Waxyaabihi aad kala kulantay bulshada reer Gabiley maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta waxa weeyaan horta haweenka waxbay ka indho dheer yihiin. Duulkan haweenka la yidhi waxbay ka indho dheer yihiin, anoo cid baa ku garanaysaba lahayn oo dee odaygiioo sidii hore ahayn oo yar xaxafushayoo yaa yar buusbuus yeesheen aan ahay. Dee unba Allah waa fannaankayagii kolkiiba nacam, yacni waxay galay kalgacal. Wallaahi waxaan kala kulmay qiimayn, qadarin, ma garanaysaa, ayaan kala kulmay gobolka Gabiley. Wallaahi anugu da waxaan ku tala jira halka inaan hooy ka dhisto.
Insha Allah.
Ayaan ku tala jiraa.
Xasiidii ma isbarateenoo xasiidiina ma cuntay, caanihii iyaga ma is aragteen? Bal warbixin naga sii iyaga.
Horta caanihii waan ka dharkay. Waxaan kaloon ka dharkay saxo aan halkaa ku haynin, waxaan ku helay nin halka calooshaa ku adkaanaya soo calooladay cunto ma cunayn. Halkani derandeer baad noqonaysaa, waad jabdhaysaa uun, waa joogsanaysaa caloosha. Ya caafimaadkuna waa 100%. Markaa saxadan Gabiilay dadka jooga horta anu mid baan kuu sheegayaa wariyii. Horta halkan dad u kala tagaa jira. Waxaan odhan lahaa dadka walaalahayo waddaad maqlaysa oo dhegaleediin, war Gabiley yimaada. Saxadii way saxaninkii doonayow Gabiiley kaalay baan dadka kale ahay. War qoladii fanaaniinta Jabuuti igaga hadhayow, war halkan kaalaya, walaalihiinoo idin jecel oo soo dhawaynayo dhulkaba sidaa ku dhigano sidaa kuu sidaya ayaa joogay, halkan kaalaya, Allaha ka jisaaysiiya iyagana.
Insha Allah ma rajaynaysaa inaad xaafadihii kale iyo reerihii kale aad kaga timiday Jabuuti inaad sannadaha dambe, haddii Allah awoodda liinoo idmo, ku soo xidhid Gabiley, toos u soo kaxaysid, halkan ku soo noqotid, adnoo adiga sheegay inaad halkan guri ka yeegleelaysid?
Waxaan ku idhi tabliiq sooma maqal, tabliiq baan ku baxayaaba, dadka guri guri baan u tagayaaba, soo dareero Gabiiley kaalayaan leh. Anuu xaaskayga waan wataa, wata gabadhayda carruurtayda way joogaan, way joogaan. Marka waan ku tabliiqaynayaayo waar iska daaya. Waxa iminka qole fanaaniin ay la joogto aan salaamaya halkan.
Nin saaxiibkay oo inaan aad u garanaysiin Cabdiraxmaan Muftara, ninka dameerka wata ruwaadda karyoonaha oo uu joogaa, isagu inoo imanaya. Odayga kale cuntadaadu dhadhan ma lahayn, Ismaaciilay wuu ii soo socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka inaan soo raroon halkan dejiyo, yaa oo waxaan u dejin wax kale maaha, wanaaggaan ka arkay iyo kalgacaylka iyo caafimaadka weeye walaal. Waanaa ku tala jiray inaan halkan keenaba, waan tabliiqaynayaaba.
Insha Allah reer Gabileyna waxaa kaa sugayaa tabliiqaasoo guulaystay insha Allah. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii sharafteen, idin karaamayseen. Ilaahay aan ii karaameeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.